Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka oo aan caawa gebi ahaanba kusoo qaadan doono maxaa ay salka ku haysaa xiisadda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka xilligan u dhexaysa ee qarka u saaran dagaal in ay isku beddesho. Maxay tahay doorka Israa'iil ay ku leedahay xaaladda? Maraykanku maxay tahay danta uu ka leeyahay haddii dagaal dhaco? Maxay tahay waxyaabaha Iiraan ay ku xoogan tahay iyo dabcan waxyaabaha ay ku liidataba? Ma noqon doonaa dagaalku mid wakhti dheer qaata mise dagaal wakhti gaaban socda ayaa uu noqon doonaa? Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaanu ku eegaynaa falanqaynteenna ee soo dhowaada daawadayaal. Mar kale Mawlid Xaaji Cabdi oo dhacdooyinkan si dhow ula socda ayaa ku sugan stuudiyaha koowaad. Mawlid, bal marka hore sawir waxaa daawadayaasha aad ka siisaa maxay salka ku haysaa xiisadan colaadeed?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Dabcan haddaynu soo koobno, bacdama arrintan ay tahay arrin muddo soo jiitamaysay laga soo bilaabo 1979-kii, marka kacaanka islaamiga ah oo ka curtay waddanka Iiraan oo meesha uu la wareegay Cali Khamenei, ilaa iyo xilligaasi horta arrintan way taagneyd, xiisaddan u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, waana mid ka mid a colaadaha ugu dabada dheer caalamka. Laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa tan hadda taagan. Arrintan waxay salka ku haysaa istaraatiijiyadda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Iiraanna had iyo goorale caqabad ayay ku ahayd. Waxaana arrintan ay xoogeysatay markii Iiraan ay si weyn u dhex gashay gobolka. Maraykanka oo Saddam Xuseen ka saaray Ciraaq, waxaad moodaa in ay si tartiiba ama si fudud ula wareegtay Iiraan oo ay ku yeelatay kooxo ay baritaarto oo kooxaha Shiicada ah. Syria inkastoo meesha laga saaray Bashaar al Asad, laakiin muddo dheer Iiraan ayaa gacanta ku haysay. Xisbullah ayay aas-aastay. Dhankan Yeman waxay ku guuleysatay inay aas-aasto Xuutiyiinta, gacan bayna siisay, waxayna qabsadeen magaalada Sanca iyo inta badan waqooyiga waddanka, kadib markii isbahaysigii Sacuudiga iyo Imaaraadku ay taageerayeen ay Xuutigu ku guuleystay inay iska caabiyaan. Waxay taasi keentay in awood muuqata halkaasna ay ka dhalato oo Xuutiga ah. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta si guud ayay Iiraan u taageeraysay, si gaar ah kooxda la yirahdo Jihaadul Islaami ayaa lagu tirayaa inay taageerto. Marka saamayntaas ayaa horta la oran karaa way ugu wacan tahay. Arrinta kalena waxa ay tahay Iiraan oo muddo dheer ku taamaysay nuclear, inkastoo si cad hogaamiyaha sare uu fadwo uga soo saaray ku dhowaad 20 sano ka hor in waddanka uusan yeelan hub nuclear ah, laakiin haddana adduunyada ma dhicin waddan bacrimiyey ama naaxiyey 60% uranium oo aan hub nuclear samaysan. Inta badan wax ka hooseeya 20% ayaa waddamadu ay samaystaan haddii ay u baahan yihiin nuclearkan warshadaha iyo loogu talagalay tamarta, laakiin 60% haddii aad gaarsiisid, macnaheeda waxa weeye waxaa ku dhiman 30% inaad ku dartid, oo 90% haddii aad gaarsiiso ilaa dhowr iyo toban madax, ugu badnaan 10 madax ayaa samayn karta ama ugu yaraanba. Marka waxaas oo isbiirsaday ayaa keenay. Waxay kaloo Iiraan ku guulaysatay siyaasaddii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe inay carqalad ku noqotay. Waxay kaloo salka ku haysaa arrintan xiriirka Shiinaha iyo Ruushka ay leedahay. Ruushka waxay si weyn ugu taageertay Iiraan dayuuradahan droniska ee la yidhaahdo Shahiid 136 ee ismiidaamiya, oo si weyn ay ugu taageertay Ruushka, bacdama diyaaradahan droniska inta badan ee ismiidaamiya ay ka soo bilowdeen maskaxiyan dhanka Iiraan, inkastoo hadda aad moodo in xitaa Maraykankii uu ku dayday oo xitaa naqshadda diyaaraddaasi Maraykanka laftigiisa intuu minguuriyey uu samaystay. Dhankan Shiinaha shidaal badan ayay siisaa. Shiinuhu wuxuu inkastoo horumar weyn uu ka sameeyey xagga ganacsiga, warshadaha iyo dhaqaalaha, laakiin haddana wuxuu aad ugu baahan yahay shidaal. Shidaalka marka ugu badan wuxuu ka qaataa Iiraan. Waxaas marka oo isbiirsaday iyo Maraykankii oo loodin waayey Iiraan ayay arrintan salka ku haysaa. Marka sawir guud markaynu ka bixino, waa dan dhaqaale, waa dan istaraatiijiyadeed, waa dan ku salaysan arrimaha la xiriira gobolka, xagga amniga iyo xagga ciidamada. Marka waxaas oo isbahaystay Ayay arrintan salka ku haysaa, kamana marna Israa'iil iyo Maraykanka ujeedooyin kale inay leeyihiin.
Waa gartay. Arrintan ma waxay salka ku haysataa, ay salka ku haysaa ama ay ku salaysan tahay danaha Israel, mise waa qorshe uu Maraykanku isagu qudhiisa wato?
Maxamedow, horta waxaa xusid mudan sanadkii aynu kasoo gudubnay 2025, waddanka Maraykanka waxaa la diyaariyey istaraatiijiyadda 4ta sane ee soo socota lagu maamuli doono caalamka oo dhanka amniga ah. Istaraatiijiyaddaas inta badan xoogga waxay saaraysaa Maraykanka inuu isku koobo Latin America, awooddiisa uu geliyo. Waa sababta Venezuela intii duulan lagu qaaday meesha looga saaray Nicolas Maduro, inkastoo hadda ay isku soo dhowaadeen Colombia iyo Maraykanka oo habeen hore wadahadalla ay ku yeesheen Aqalka Cad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Colombia Petro Gustavo Petro. Laakiin weli Cuba meesha ku jirta, Bolivia sidoo kale way ku jirtaa meesha. Wadamadaas marka Latin America Maraykanku wuxuu doonaya gacanta inuu ku dhigo. Istaraatiijiyadaas waxay kaloo qeexaysaa in danaha Israa'iil la ilaaliyo, Amerikaanku ay ilaaliyaan Israa'iil. Marka dan Maraykanka way ku jirtaa, dan Israa'iilna way ku jirtaa arrintan Iiraan. Maxay tahay marka danta Maraykanka? Danta Maraykanku waxay tahay saameyntaas horta aan ka hadalnay meesha in laga saaro. Haddii Venezuela shidaalkeedii Maraykanku uu la wareegay oo waddanka saddexaad oo shidaalka uu ka soo qaadan jiray Shiinaha ah, shidaalka wuxuu ka qaataa Shiinaha marka koowaad, Iiraan, Sacuudiga ayaa laba ah, saddex Venezuela ayay ahayd. Haddii marka ka soo qaad Maraykanka hadda wuxuu haystaa kayd aad u fara badan oo shidaal, Canada ayuu ka heli karaa shidaal, Venezuelana gacantu ku hayaa. Marka shidaal badan asagoo hadda ugama baahna Bariga Dhexe. Haddii marka Shiinaha lagala wareegay Venezuela, Iiraanna meesha laga saaro, ama gobolka Bariga Dhexe intuu dagaal ka dhaco, gacankan Hormuus uu xirmo, Badda Cas ay xiranto, Shiinaha dhibaataa soo gaaraysa xagga dhaqaalaha. Waxaa imaan karta Shiinaha inuu Maraykanka toos jilbaha u dhigto, waana midda uu doonaya Donald Trump. Taas marka waa istiraatiijiyadda Maraykanka. Istiraatiijiyadda kale waxa weeyaan tan Israa'iil marka oo muhiimka ah. Bacdamaa meesha ay ku jirto danaha Israa'iil in la ilaaliyo, waxaynu ka soo qaadanaynaa maxay tahay marka danta Israa'iil ay leedahay. Israa'iil hadda cidda ugu weyn ee gobolkan Bariga Dhexe inay atooro ka noqoto ama baarqab ka noqoto hortaagan waa Iiraan. Sadaam Xuseen iyo Ciraaq meeshay ka baxeen, Syria oo quwad ahayd meeshay ka baxday, inkastoo dagaal ay ragaadiyeen iyo cunaqabatayn. Libiya oo sanka taagaysay meeshay ka baxday. Waxaa isku soo haray waddamadan Khaliijka. Waddamadan Khaliijkana kaalin weyn hadda kuma leh oo ay kaga hortagaan Israa'iil. Turkiga ayaa hadda soo gelaya marka, inkastoo Khaliijka uusan ka tirsan, laakiin Bariga Dhexe ayuu ka tirsan yahay. Waana istiraatiijiyadda xigta haddii Iiraan laga takhaluso, Turkiga kadibna Sacuudiga. Istiraatiijiyadda marka Israa'iil waa khatartaas xagga amniga ah. Iiraan waxay qabtaa Israa'iil in laga tirtira qariiradda adduunka, meesha laga saaro. Horta jiritaankeeda ayay khatar ku tahay. Haddii marka Iiraan meesha laga saaro, macnaheeda waxa weeyaan Israa'iil waxay haysataa waxa la yidhahda caymis inay sii noolaanayso ama sii jirayso, oo khatar baa meesha ka baxday. Maraykanku wuxuu iskugu ururi doonaa Latin America ama Koonfur America. Waxaa imaan doona marka taliskan hadda la yidhahda CENTCOM ee Bariga Dhexe Maraykanka u yaal iyo Israa'iil in intay islaan jaan qaadaan gobolkan Bariga Dhexe Israa'iil ay ka taliso. Netanyahu wuu caddaystay, wuxuu leeyahay Bariga Dhexe cusub ayaan samaynaynaa. Macnaheedu waxa weeyaan Syria in la kala qaybiyo, Iiraan in la kala qaybiyo, Yeman xitaa la kala qaybiyo, Soomaaliya soo geli karta xitaa. Waynu ognahay hadda in Netanyahu uu aqoonsaday Somaliland. Arrimahaas marka markaad isku geyso, waa tan uu leeyahay marka waxaan doonayna inaan samayno Bariga Dhexe, inkastoo Soomaaliya Bariga Dhexe aysan ka tirsanayn, laakiin way yani xag diin iyo xag dhaqan iyo xag ganacsi iyo xag xiriir iyo xag bulsho way isku xiran yihiin Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Marka taa laftigeeda arrintan khubarada waxay leeyihiin waa wax isku xiran. Maxaa kaloo marka meesha ku jira? Arrin kaloo waxaa ku jirta muhiima oo ah waxaa la yidhahda Israa'iisha weyn oo sheeganaysa iska dhaaf Jordan iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo Syria, ilaa iyo Turkiga, ilaa iyo Ciraaq, webiga Frat la yidhaahdo, ilaa iyo Badda Cas, Sacuudiga qayb badan oo ka mid ah.
Ilaa iyo waxay sheeganaysaa Israa'iisha weyn Sinai ilaa iyo Masar. Istiraatiijiyadaas marka meeshay ku jirtaa oo ah in Israa'iisha weyn la sameeyo. Haddii marka Iiraan meesha ay ka baxdo, istiraatiijiyadaas baa hirgelaysa oo Israa'iil ay leedahay. Waxaa hortaagan haddeertaan waa Iiraan. Marka labadaas aragti oo iswata ayay arrintani ku salaysan tahay. Marka muhiim Israa'iil waxa u ah in meesha ay ka baxdo Iiraan. Waa tan koowaad, jiritaankeedii oo xaqiiqo noqonaya oo sii jiri doonto, inkastoo laagtaa laftigeeda su'aal ay ka taagan tahay, oo haddii Iiraan laga guulaysan waayo aan ka eegi doono hadhowtadii. Iyo arrinkan kale oo Maraykanku uu leeyahay oo ah in Shiinaha xoogga u saaro inuu dhuunta qabto. Marka waxaas oo la isku geeyey ayay arrintani ku laran tahay, Maxamed.
Waa gartay. Haddii gorada la isgeliyo oo dagaal dhaco, maxay Iiraan ay ku wanaagsan tahay oo aan looga guulaysan karinin?
Horta waddankan waa waddan weyn. Muddo 40 sano ah ayaa cunaqabatayn ay saarnayd. Ilbaxnimada oo kale marka la eego, waddankan waa waddan horta goon ah. Waxaa la yidhaahdaa xitaa boqortooyinka adduunyada soo maray kuma ay guulaysan inay qabsadaan, boqortooyada Roomaanka oo kale iyo boqortooyada Cusmaaniyiinta oo wadamada Carabta qabsatay oo ilaa iyo Saylac soo gaartay, dhankanna gaartay ilaa iyo Austria, ilaa iyo Tatarkii Ukraine iyo wadamadan bariga Yurub kaalinta badan ku yeelatay, ilaa iyo Andalus tagtay, Spain iyo Portugal. Way ku guulaysan weyday inay jebiso boqortooyada Bershiya oo Iiraan. Iiraan waa waddan aad u ballaaran, dadkiisu waa 90 milyan. Waa waddan xuduud la leh Turkiga, Azerbaijan, Armenia, Turkmenistan, Afghanistan, Bakistan, saaran gacanka Cumaan, gacanka Bershiya ama gacanka Carabta ama Khaliijka. Waxaa la yidhahdaa marka la isku daro dadkiisa iyo ballaciisa, waa waddanka 17aad ee adduunyada ugu ballaaran. Waa waddan ka kooban 31 gobol buu ka kooban yahay. Maraykanka aad aragtay waa 50 gobol. Marka waxaad moodaa inaysan ka yaraysan waxaas. Markaad eegto iyo ilbaxnimada waddankan, waddankan waa waddan soo jiray Ciise hortii calayhi salaam, qarnigii toddobaad. Waa garan kartaa marka meesha ay joogto Iiraan. Inaan laga guulaysan 40 sano oo cunaqabatayn lagu hayana way muuqataa, oo ay istiraatiijiyad dejisay. Iska dhaaf wax kale, waxaa laga hor istaagay qalabka gantaalada laga sameeyo, qalabkii xitaa diyaaradihii dayactirkoodii ayaa laga hor joogsaday. Waxaa dhacday sanadkii hore in Singapore intay kasoo gadatay diyaarada shirkadda Boeing ay leedahay lasoo tahriibiyey oo la keenay Iiraan si gudaha waddanka ay uga shaqeeyaan, maxaa yeelay diyaaraduhu ma helaan dayactir. Cunaqabatayn baa la saaray. Waxay gaartay bangiga la macaamila, shirkaddii la macaamisha, waddankii la macaamila in cunaqabatayn la saaro. Yani xitaa markab iyo doon u tagta Iiraan oo ganacsi la samaysa ilaa cunaqabatayn lagu soo rogo, iska badaa ayadee. Way ka soo kabatay. Marka awoodda marka aanu imaano, marka baaxaddan, ilbaxnimadaas, bulshadaas faraha badan waxaa ku lamaansan, dabcan waa eegi doonaa waxay ku liidata arrintaas lafteeda, saameyn bay leedahay, laakiin waxay ku wanaagsan tahay horta gantaalada waxay ridi kartaa, khubarada waxay yidhahdaan, 3500 ilaa 4000 oo gantaal. Barnaamijyadeennii baxay saacadihii lasoo dhaafay waxaynu ku sheegnay militariga Israa'iil oo samaynaya dhoolatus iyo tababar loogu diyaar garoobayo 2000 oo gantaal. Wax yar ma ahan in la qiyaasa inay Israa'iil kusoo dhacaan. Markaas waxaa la sameeyey tababar ah haddii magaalooyinka waaweyn la duqeeyo, ka soo qaad magaalada Qudus ee la haysto, Talaabiib oo kale, Xayfo oo kale, Beershacba oo kale, Ashdood oo kale, Casqalaan, haddii la weeraro maxaa imaan kara? Markaas waxaa la sameeyey tababar dadkii loo gurmanayo, dhulkii oo la faagayo, dad laga soo saarayo, cisbitaaladii, waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey si muuqata oo aan ahayn oo keliya in afka laga hadlay, si waxa loo sameeyey gacan qabadaa loo sameeyey. Taasi marka waxay muujinaysaa inta gantaalo ay soo ridi karto Iiraan. Gantaalada marka aynu kala saarna, marka gantaalada qaarkood waa gantaallo plastic ah, qaarkood waa cruise missile, qaarkood waa kuwa guuxooda ka dheereeya. Waxaa ka mid ah Fataax baa ka mid ah, dhowr ilbiriqsi oo keliya Ayuu kusoo gaari karaa haddii lasoo rido, Israa'iil lagu soo rido. Kun iyo dhowr boqol bay isku jiraan Israa'iil iyo Iiraan. Gantaalkaasi waxaa laga yaaba inuu gaari karo 1500 ilaa 1600 oo kilomitr. Israa'iil marka bugcad kasta iyo meel kasta oo ka mid ah ayay gaarsiin kartaa, waana la arkay arrintaas oo way dhacday dagaalkii bishii Juun. Haddii marka ilaa 2000 oo gantaal ay ku rido Israa'iil, waxaan ka hadlaynaa hal weerar baan ka hadlaynaa, 1500 oo gantaal oo kale xagee bay ku ridaysaa? Waxay ku ridi kartaa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. 19 saldhig baa la sheegaa, laakiin sideed baa rigli ah oo yacni joogto ah, inta kale waa kumeel gaar. Gantaalahaas marka way wada gaari karaan Jabuuti ilaa iyo Turki ilaa iyo Jordan ilaa iyo Ciraaq ilaa iyo Kuwait, Baxrain, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Cumaan, waxaas oo dhan ayay ku duqayn kartaa oo awood ay u leedahay. Waxay kaloo awood u leedahay dhowr boqol oo dayuuradaha droniska ismiidaamay inay rido. Cidda sidaas aniga ma ahan, waxaa sidaas khubarada uu ka mid yahay Scott Ritter baa ka mid ah, Fayez Alduweri baa ka mid ah, waxaa ka mid ah General Elias Hana, khubarada Israa'iil laftigooda ka mid ah oo uu ka mid yahay Yitzhak Brik, kuwa Ruushka ka mid ah. Scott Ritter oo kale wuxuu qabaa maraakiibtan waaweyn ee Maraykanka oo uu ka mid yahay Abraham Lincoln, Harry Truman ama maraakiibta kale, haddii lagu soo rido 500 oo diyaaradaha droniska inay dejin karaan. Iiraan waxay kaloo leedahay aan war loo hayn doomo ismiidaamiya oo farihii ka batay. Waxay kaloo leedahay ciidan la yidhahda Basiij, waa dhowr kun. Ciidankaasi qoysaskooda, xaaskii carruurta way kasoo dardaarmaan, macnaha waxaa loogu talagalay inay isqarxiyaan ciidankaasi. Awood marka waxay u leedahay maraakiibta laftigooda iyo badda wixii ku jira inay geliso doonyahaasi oo qaarkood aysan cidna wadin oo ismiidaamiya. Taas markaynu ka tagno, waxaa kaloo arrintan haddana kusii lamaansan awood kale oo cajiib ah. Waxay tahay gacankan Hormuus la yidhahda Iiraan buu ku yaallaa. Intiisa badan waa gacan yar, balliciisa waa ilaa 30 kilomitr. Biyaha Iiraan buu ku yaalla. Iiraan waxay awooddaa dhowr kun oo miino inay dhigto hal mar, marka gudbi karaa ma jiro. Meeshaana waxaa ka gudba 20% ugu yaraan maraakiibta shidaalka sida caalamka. Waa maraakiibta loo yaqaano booyadaha waaweyn ama tankriska wax loo yaqaan oo ku socda, ha noqoto Shiinaha, Bariga Fog, ha noqoto Yurub ilaa iyo Maraykanka. Haddii marka ay xirmaan, inkastoo Maraykanka saameyn aysan ku yeelanayn xagga shidaalka, laakiin waxay ka saameyn kartaa waxa weeyaan fuustada shidaalka $200 bay gaari kartaa. Maraykanku kayd fiican buu haystaa, laakiin cidda dhibaatada gaari doontaa waa Yurub. Maxaa yeele Yurub hadda waynu aragnaa dagaalka inaysan rabin. Waxaas oo dhan ayaa awoodda Iiraan ka mid ah. Waxaa kaloo muhiima oo aanan ka tegayn iska caabinta kooxaha la yidhaahdo, in Xuutiyiinta dagaalka ay kusoo biiraan oo weeraraan meesha ay doonaan. Waxaa kaloo dhici karta kooxahan Ciraaq inay dagaalamaan. Waxaa kaloo dhici karta waddamada Khaliijka inay weerarto, ceelasha shidaalka inay weerarto, saldhigyada ay ku yaalaan inay weerarto, gobolkii marka isla ololo. Intaas oo kaar ayay ciyaari kartaa Iiraan. Dhammaan awoodahaasna way haysataa, Maxamed.
Waayahay, hadday kaarar badan tahay Iiraan, kaarar badan tahay, waxaa jiri kartaa dabcan meelo ay ku liidan karto. Maxay tahay horta oo la is oran karaa meelahay ku liidato oo laga soo abaari karo way noqon karaan?
Waa muhiim aad iyo aad. Waxaynu ka hadalnay waxay ku wanaagsan tahay meelaha ku liidato haddaynu eegno oo si kooban aan iskugu dayno. Waxaa horta ugu muhiimsan waddanka horta cunaqabateyn baa lagu haya muddo 40 sano ah. Inkastoo xagga gantaalada awood ballaaran uu ku leeyahay, laakiin meelaha ugu liidata waxaa ka mid ah oo ugu horreeya horta, haddii aysan isbedelin oo nidaamyadan difaaca hadda Shiinaha HQ-9 la yirahdo oo la sheegaya in la geeyey, hawada in laga qabsado suurtagal weeyaan, oo diyaaradahan B-2 iyo B-52 iyo F-35 inay siday doonaan usoo geli karaan hawada waa suurtagal. Dagaalkii waynu aragnay bishii Juun sanadkii hore dhacay, meelahaas way ku liidataa. Waxay kaloo ku liidataa oo Israa'iil ay kaga sarreysaa, Maraykankuna aysan ka gaari karinba, awoodda xagga ciidamada cirka way ku liidataa, oo ma leh diyaarado duqayn kara ama Israa'iil duqayn kara ama saldhigyada Maraykanka duqayn kara. Xagga ciidamada cirka ayaan ula jeedaa. F-35 iyo inkastoo laleeyahay Sukhoi bay heshay, laakiin ilaa iyo hadda lama cadaynin inay isticmaaleen ciidanka Iiraan. Marka Taas waa meelaha ay ku liidanayso nidaamka difaaca hawada. Waxay kaloo ku liidataa waddankan, inkastoo uu yahay waddan dadkiisu ay badan yihiin, ilaa 90 milyan wey dadkiisu, Maxamedow. 90-kaas milyan, dadka Iiraaniyiinta la yidhaahdo Beershiyaanka ama Farisigu waa 51%. 49%-ka kale waxaa suurtagala, ka soo qaad 20 milyan oo ka mid ah dadkaasi inaysan ku qanacsanayn sida waxay u wado dowladda waddanka Iiraan, oo ay aaminsan yihiin xag siyaasad inay ku xiran yihiin boqortooyadii Shaaha, inay yihiin dad Suniyiinta, inay yihiin Kurdiyiinta, inay yihiin dadka Turkmenistan dadka la yidhahdo inay yihiin, oo aaminsan in geeska la geliyey oo aysan xuquuq badan ku lahayn waddankii. Kala qaybsanaan marka way jirtaa, taas way imaan kartaa, waayo dadkan la yidhaahdo, sidaan xusay, Beershiyiinta ama Farisigu waa 51%. Azerbaijan dadka la yidhaahdo waa 24%. Dadkaasi lama aaminsana inay u dagaalami karaan Iiraan 100%. Waxaa kaloo dad waxaa jira iyaguna aad u ballaaran oo la yidhaahdo Mazandarianis iyo kuwa kale oo la yidhaahdo Gilakis oo 8% ah. Kurdidu waa 7%, Carabtu waa 3%. Dad waxaa kaloo jira la yidhahdo Loris oo ilaa 2% ah. Armeniyiinta iyo Jewishka iyo Assyrianka 1% bay tegi karaan. Marka waxaa dhici karta marka dadkaas in la adeegsado ayaa dhici karta. Waxay kaloo ku liidataa sirdoonka Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iil baa dhex galay oo ka adeegtay, welina waa laga yaabaa inay ku dhex jiraan, gaar ahaan Musaad oo kale. Meelahaas marka way ku liidataa, inkastoo wax badan ay ka qabatay, laakiin haddana waxaad moodaa in la arkay si fudud in loo laayay saraakiil muhiim ah iyo saynisyahano dagaalkii socday 12-ka maalmood. Hadda laftigeeda marka way imaan kartaa taas, dhinacaasna way ku liidataa. Waxay kaloo ku liidataa Israa'iil meesha ay heli karto xulafo Maraykanka iyo waddamada kale reer galbeedka oo ugu yaraan xitaa haddaysan ciidan ku taageerin, qalab ku taageeri kara, sirdoon ku taageeri kara, nidaamyo difaac ku taageeri kara. Iiraan inkastoo hadda laleeyahay diyaarado fara badan baa yimid oo Shiinuhu uu leeyahay ilaa sagaal diyaarado waaweyn, Ruushka laleeyahay, laakiin ma caddayn oo ma dhihin Iiraan waa garab istaageynaa, Iiraan xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, maysan dhihin. Marka xulafo ma leh gobolkii hadda, inkastoo isku soo dhawaadeen Sacuudiga, wadamadan Suniyiinta iyo kuwan kale waa dad iska soo horjeedaan oo aad xagga ay isku dagaalsan yihiin ama isku khilaafsan yihiin xagga caqiidada diinta, oo waxay Iiraan ku hareeraysan tahay dad Suniyiina. Markaa Turkiga eegto, Bakistan, Afghanistan, kuwan kale oo Khaliijka oo badda ay u dhaxayso waa Suniyiin. Xulafo marka lama leh. Taasna marka waxay noqon kartaa dhibaato. Azerbaijan iskuma fiicna oo waxay ku eedeynaysaa inay Israa'iil caawisay. Bakistan aad iyo aad iskuma fiicna 100%. Afghanistan iskuma fiicna. Taasna marka waxay gelin kartaa meelaha ku liidata noqon kartaa, oo ah inaysan xulafo badan aysan lahayn. Dhinacaasna way ku liidan kartaa. Marka meelahaas way marka meelaha la oran karaa way ku liidataa, Maxamed.
Waa gartay. Dhanka Maraykanka haddii aynu u nimaadno, maxaa dib u dhigay in Maraykanku uu dib u dhigo duulaankii uu ku qaadi lahaa Iiraan?
Horta maraaxil badan ayay arrintan noqon kartaa. Midda koowaad waxay lagu tilmaamay, sida khubarada ay sheegayso, Maraykanku ma hubo dagaalka inuu ku guuleysan karo. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, Shiinaha iyo Ruushka ayaa laftigooda waxay aaminsan yihiin, gaar ahaan Shiinaha, Iiraan oo meesha laga saaraa inay saamaynayso waddanka Shiinaha, si dhab ay u taabanayso, gaar ahaan shidaalka. Mashruucan waddada xariirta ee uu leeyahay saamayn bay ku yeelan kartaa. Marka ma doonaya 100% inay Iiraan meesha ka baxdo. Waxaa suurtagal ayaa khubaradu leeyihiin in Maraykanka si toosa oo aan laakiin shaaca laga qaadin labadan wadan uga hadleen oo yidhahdeen Maraykanka ma aqbali doono Iiraan in aad isku dayid inaad muquunisid ama aad weerartid. Taas waana u badan tahay baa laleeyahay. Waxaa kaloo suurtagal ah diyaaradahan la sheegayo waaweyn oo militariga, gaar ahaan kuwa Shiinaha ka yimid, inay sidaan nidaamyo difaac oo casri ah oo suurtagal ay tahay inay dhulka soo dhigi karaan diyaaradaha Maraykanka uu ku faanayo. Marka Iiraan haddii ay awood u yeelan karto inay 3000 ilaa 2500 ilaa 3500 oo gantaal ay riddo, isla markaasna ay heli karto nidaamyo difaac, saldhigyada Maraykanka ay weerari karto, maraakiibta Maraykanka ay weerari karto, suurtagal waxaa ah Maraykanku marka inuu khatartaas dareemay uuna arkay in nidaamyo difaac la geeyey gobolkii.
Iiraan ay libiqsan weyday oo ay isdhiibi weyday. Qodobkaas wuu noqon karaa. Waxaa kaloo la oran karaa dibudhigga waxaa keeni karaa waddamadan oo ay si cad ugu sheegtay, laga soo bilaabo Turkiga ilaa iyo Masar ilaa iyo Cumaan, waddan kasta Iiraan fariin bay u gudbaysay. Waxay tiri waddankii hawadiisa la isticmaalo, saldhiggiisa la isticmaalo, waxay noo yihiin bartilmaameed sharciya. Ereygan marka la isticmaalayo, bartilmaameed sharciya ama qaanuuniya, waxay u heli kartaa qiil maalin kale xitaa inay xaq u leedahay inay weerarto. Waayo markay lagaga soo duulo ama laga soo diyaarad ka soo kacdo ama gantaalada Maraykanka laga soo rido xeebaha waddamadaasi ama saldhigyadaasi ama hawadooda la isticmaalo, waxay markaas ayagana u heli kartaa inay tirado waa duqaynaynaa. Maxaa imaan kara marka? Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Cumaan iyo Baxrayn waxay noqon karaan wax sahlan inay si xun u burburiso Iiraan, waayo Israa'iil oo kun iyo dhowr boqolah ayayba si xun u burburisay oo aynu aragnay waxay ku samaysay waddamadaas. Marka Maraykanka maalgelin badan bay ku sameeyeen. Bishii May sanadkii hore ilaa 5 trilyan baa laga hadlayaa inay maalgeliyeen, ku maalgeliyeen waddamadani, weliba saddex waddan oo keliya: Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Waddanka Maraykanka, qoyska madaxweynaha si qaas ah waxaa la sheegaa in xiriiro ganacsi oo ballaaran ay ku leeyihiin gobolka, gaar ahaan Qatar iyo Sacuudiga. Ayaga laftiga marka dantooday eeganayaan, taasna way keeni kartaa. Maraykanka doorasha ka soo socota, waa doorashada wakhtiga dhexe. Haddii shidaalku uu qaaliyooba, ciidan Maraykan la laayo, maraakiib la dejiyo, saldhigyo la weeraro, madaxweynaha Maraykanka way ku soo laabanaysaa. Taasi marka waxay ka macno tahay in uu fakerayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xagga Shiinaha, Ruushka, gobolkii oo dhan oo kacay. Ma dhicin weligeed inay isku mowqif noqdaan waddamada gobolka oo ay yidhaahdaan Iiraan lama weerari karo, mana aqbali doono. Weliba si cad waxay u leeyihiin Imaaraadka oo la ogyahay xiriirka uu leeyahay Israa'iil sida la sheego iyo Sacuudiga, waxay leeyihiin ma ogolin hawadeena in lagaga duulo Iiraan. Cidda kale yaa weeyaan oo lala yaabay waa Jordan oo tiri, erey buu isticmaalay wasiirka arrimaha dibadda Jordan, wuxuu yidhi ma doonayna waddankayaga inuu noqdo goob dagaal oo Iiraan lagaga duulo. Calaamadahaas marka waxay keeni karaan Trump inuu xaqiiqsanayo inaysan sahlanayn inuu Iiraan ku duulo.
Waa gartay. Ugu dambayntii Mawlid, arrimahan wadaxaajoodka ee lagu wado in ay bilowdaan Jimcaha, maxaa laga filan karaa? Maxayse tahay xaaladdu inay ku dambay karto?
Horta waxaad moodaa Iiraan mar horeba inay soo bandhigtay shuruudo, shuruudihii hadda Maraykanku u aqbalay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Iiraan waxay tiri shirka laga soo wareejiyey horta Turkiga, Istanbul, oo ha lagu qabto magaalada Masqad ee waddanka Cumaan. Maraykanku si cad uma qiran, laakiin waxaa la sheegaya inuu aqbalay oo uu ogolaaday. Waxay kaloo shuruud labaad bay soo jeedisay. Maraykanku wuxuu ku marti qaadiyey Turkiga shirka inay kasoo qayb galaan Sacuudiga, Qatar, xitaa Bakistan, Cumaan iyo Imaaraadka. Waxay tiri ma ogolin, waa in ay arrintan ay u taallaa Maraykanka iyo Iiraan bes, cid kale ma dhex geli karto. Suurtagal waxa ah inay is hor fadhiistaan markii ugu horreysay, inkastoo aan la caddayn taas, laakiin way u badan tahay in la is hor fadhiisto. Marka shirki waa laga soo wareejinaya. Taas marka waxaa lagu tilmaamayaa Iiraan inay muujinayso inay iyadu wax yeeriso. Waxyaalaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah, inkastoo Maraykanku ay leeyihiin waa soo ridnay diyaarad daroon ah oo la sheegay inay kusoo dhawaatay markabkan Abraham Lincoln, oo sidaynu dadka ulu sheegnay, daawadayaasha ula socodsiinay, Maraykanku ay sheegeen inay soo rideen. Taasoo kale maxay muujinaysaa? Inaysan cabsanayn. Waxaa kaloo la xaqiijiyey markab weyn oo kuwa shidaalka qaada in dooyaha Iiraan ay cayrsadeen gacanka Hormuus. La leeyahay Iiraaniintu ku doodayaan wuxuu ku soo dhawaaday baddeenu soo galay, digniin baan siinay, markaan digniintii siinayna wuu laabtay. Laakiin Maraykanka waxay leeyihiin doonyaha ayaa ku soo dhawaaday, markabka xoog buu u socday, cawaad buu dalbaday, laba markab baan u dirnay oo dagaal sidaas aynan ku soo wadnay. Saddexdaas dhacdo dadka arrimahani ka faallooda waxay leeyihiin waa calaamado muujinaya Iiraan inaysan ahayn hadda gacanta hooseysa oo Maraykanka iyadoo la siman miiska ay la tegayso shuruudahan ay wadato. Shuruudahan kale oo Maraykanka iyo Israa'iil ay wataan oo ah in laga hadlo gantaalada iyo kooxahan iska caabinta oo ay gacanta siisana, meeshay ka bixi bay ka saarta. Waxay tiri faylka nuclearka aan ka wada hadalno. Faylka nuclearka marka laftigiisa waxaa ku lamaansan haddii xitaa ay dhimayso bacriminta uraniumka intay bacrimisay, inta kalena ay ogolaatay xitaa inay la geeyo ama Ruushka ama Turkiga, inay cunaqabataynta in la qaado ku doodayso, walow taa laftigeeda aan laysku afgaran, laakiin gorgortankay ka mid tahay inay wax ogolaato. Marka waxay ogoshahay faylkan oo waxay leeyihiin anaga nuclear ma samaysanayne, waxaan doonaynaa inta la ogol yahay oo adduunyada oo dhan sharciyan ay tahay Inaan uraniumkan bacrimino ama naaxino si aan ugu isticmaalno warshadaha iyo tamarta korontada. Marka faylkaas aan ka wada hadalno, laakiin fayl kale miiska ma la keeni karo. Intaasoo calaamadood waxay muujinayaan in Iiraan ay samaynayso. Warbixinada qaarkood waxay sheegayaan, barnaamijyadeena aynu ku soo qaadanay, in Maraykanku uu aqbalay waxaas oo idin in miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Calaamadahaas marka waxay muujinayaan wadahadalladu inay yihiin wadahadal adag. Arrinta kaloo cajiibka waxay tahay oo reer Yurubka iyo Maraykanku ay qireen, Iiraaniyiintu waxaa la yidhaha xagga wadaxaajoodka waa dad aad iyo aad cajiib u ah. Waxaa la yidhahdaa wadaxaajoodadii hore ila waxaan mudday soo socdeen, ergada Yurub baa laga sheegay qaar ka mid ah, waxay yidhahdeen annagoo xanaaqsan markaynu miiska iskugu nimaadno, Iiraaniyiinta annagoo ka yaaban oo qoslinaan ka baxnaa bay yidhahdeen miiska. Marka xagga wadaxaajoodka waa dad ku dheereeya runtii. Meelaha qaarkood ha lagu dhaliilo macaamilka waddanka iyo gacanta adag iyo waxaas ha lagu dhaliilo, laakiin waxaas oo dhan marka la isku gegeeyo waa dad gorgortaka ku fiican ayaa la yidhahdaa, Maxamed.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Mawlid. Barnaamijkii falanqaynta wararkana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, daawadayaal. Waxaa inaga xasuusina wixii kasoo kordhaa wadahadaladaasi iyo macluumadyada la xiriira waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Waxaad kala socon kartaan boggeena internetka aanu ku leenahay Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo internetka ah hbnonlinetv.com. Wayno kulan dambe, nabadgelyo. Mawlid, mahadsaned.